لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Intaynaan bilaabin darsigeena caawa ee xadiidkii u horeeyey abwaabtii qabayska, abwaab muujibaati alghusl, xadiidka u horeeya ee Cali bn Abi Taalib, lafdiga Axmed uu soo saaray ee ah idaa khadafta almaa faاghtasil min aljanaaba wain lam takun khaadifan falaa taghtasil. Xaadifan iyo xadafta oo bilxaa ah yuu idin qorayaa soo ma? Xaadifan saasaa sax, xadiisku saasuu ugu yaallaa Musnadu Axmed. Amaa bilkhaa in la akhriyo oo la yidhaahdo khadafta meesha baan ku arkaa. Marka lagu noqdo Musnadu Axmed wuxuu ugu qoran yahay xadafta oo bilxaa ah. Walaalaha qaarkood baa baraarujiyey, khayr allaha siiyo. Khadafta, khadafa iyo xadafa macnaha ganidda way isugu yimaadaan, oo khadfiga waxaa la yidhaahdaa waa markaad muxuu ahaay farganka, waay farganka markaad dhagax yarka aad farta iyo suulka ku tuurto. Waxaa kaloo la yidhahdaa ganidoo dhanna waa la dhihi karaa. Xadafadana asalkeedu waa goynta, ganiddana way ku timaadaa, laakiin xadiidka lafdiga musnadka ugu yaallo waa xadafta oo bilxaa. Intaa way maqsuudku macnaha. Kitaabu asalaa, baabu iftiraadiha wamataa kaan. Kitaabu dahaara oo kitaabkii ugu horreeyey ah baan halkaa kaga soo baxnay. Kitaabkii labaad waay oo ah kitaabu asalaa. Baabu iftiraadihaa, waajibnimadeedii baab u yahay, farad yeeliddeeda salaadda la farad yeelay, iyo wamataa kaana goormuu ahaa, goormaa la farad yeelay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buniya waa la dhisay alislaamu, islaamkii baa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkoodaa lagu dhisay, calaa khamsi dacaa'ima aw qawaacida. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah qiraalkeeda ayaa korkeeda lagu dhisay. Wa anna Muxammadan rasuulullahi inuu yahay la qiro, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah, qiraal la qiro cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, Muxamedna uu yahay rasuulkii alla soo dirsaday. Taasi waa ta koobaad. Wa iqaami asalaati iyo salaada toosinteeda, wa iitaa'i azakaati iyo sakada siinteeda iyo bixinteeda, wa xaji lbeyti iyo beytka uqasdidiisa aadidiisa oo la xajiyo, beytku waa Kacbada, wa sawmi Ramadaana iyo Ramadaanka soonkiisa. Muttafaqun calayhi, saddexdii baa soo saaray. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar wuxuu ku yimid kama fii saxiixi Muslim. Ibnu Cumar markuu xadiidka sheegayay jawaab wuxuu uga dhigayey, nin baa wuxuu ku yidhi alaa taqzuu bay ku dhaheen, maa duushid, ha maxaad u duuli la'dahay ku yidhahdeen, maxaad jihaadka u aadi la'dahay. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, wuxuu yidhi xadiidkanu marka keenay isagoo tilmaamaya inuusu duulaanku farad ahayn. Xadiidku wuxuu sheegayaa tiirarka shanta ah ee dhismaha islaamku ku taagan yahay, kaana sidii teendho oo kale laga dhigay ama guri oo kale. Shantanna waxaa looga dhigay tiirar. Tiirka ugu weyne asaasiga ah waa shahaadateynka, qiraalka la qiro laa ilaaha ila allah iyo Muxamed inuu rasuulka ilaahi yahay. Afarta kalena waa afarta tiir ee dhinacyaha ka taagan wey macnaha. Xadiidkan waxaa meesha loo keenay salaaddu inay farad tahay oy arkaanta diinta ka mid tahay, waana laysla ogol yahay, khilaaf kuma jiro inay fariido tahay, inay tiirka labaad tahayna Iyadana la islama diidana. Tiirarka shanta ah midka u weyn oo shahaadateynka ah hadduu ruuxu jebiyo inuu gaaloobayo waa la isku waafaqsan yahay. Afarta kale oo salaada iyo sakada iyo xajka iyo soonka hadduu ka tago isaga oo qirsan, afartaba khilaaf baa ku jira. Waana afar riwaayo oo Imaam Axmed, waxaan dhihi lahaa afartaba riwaayaad Imaam Axmed baa ku jira. Salaadaasi khilaafkeedu aada u weyn yahay, waana u tegi doonaa insha Allahu tacala, waa tilmaami doonaa. Wa can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi: furidat waa la waajibiyey cala alnabiyi, nebiga korkiisa sal lay waslam ayaa lagu waajibiyey. Furida waa la waajibiyey cala annabiyi, nebiga korkiisa sal lay waslam, alsalawaatu salaadihii baa lagu waajibiyey. Leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmay, 50 50 iyadoo ah ama 50 baa lagu waajibiyey. Uma kadibna naqasat way isdhintay. 50 baa la saaray salaadood, way isdhintay. Nuqisat haddii la yidhaahdana waa la dhimay waaye, oy saa idiin xarakaysanta. Ayib, dhimiddeedana xadiidka uu iska soo gaabiyey sabab waxa u ahayd, waxa uu ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo markuu nebigu soo qaatay 50-ka salaadood ayuu wuxuu la kulmay Nebi Muuse. Markaasuu wuxuu ku yidhi: anigaa reer Bani Israa'iil hortaa tijaabiyey, ummaddaadu 50-ka salaadood kama bixi kartee, alla ku noqo weydiiso inuu kaa fududeeyo. Nebigu waa laabtay sal lla alay waslam, 5 baa laga tuuray, haddana waa soo noqday, haddana Nebi Muuse celiyey, si u waday u waday u waday, shantan ay ku soo fadhiisatay marka. Uma kadibna nuqisat waa la dhimay, xataa jucilat ilaa laga yeelay khamsan, ilaa shanta laga yeelay. Uma kadibna nuudiya waa la dhawaaqay. Shantaa markii ugu dambaysay ee loo soo dhiibay ayaa haddana Nebi Muusuu soo maray calayhi salaam. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi: shantan xataa ma kari kartaan, shantan xataa la noqo, alla weydiisa inuu idinka fududeeyo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: waan xishoonayaa Muusow, 50 inta laga soo kaxeeyey oo 5 la keenay inaan 5 alla kula noqdo waa xishoonaya. Markaasaa dhawaaqan yeedhay marka. Uma kadibna nuudiya waa la dhawaaqo, waxaa la yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, innahu amar ya sha'niya laa yubaddalu lama bedelo alqawlu odhaahdi ladaya agtayda lama bedelo, odhaahdaas iga soo fushay iyo go'aankaasi isbeddel male waa. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday bi haadihi alkhamsi, shantaas salaadood sababtood waxaa kuugu sugnaaday 50 50 salaadood baad ku leedahay. Yacni 50-ka shanta salaadood sababtood baa waxaad ku helaysaa 50 salaadood, ajirkoodii iyo hawaabkoodii weeye, fadligooda. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, waannasaa'iyu waatirmidiyu wasaxaxahu, Tirmidina waa saxiixiyo xadiidka. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anas, lafdigooduna waxa weeyaan: hiya khamsun wa hiya khamsuun laa yubaddalu alqawlu ladaya. Sidaasay Bukhaari Muslim ku wariyeen. Waa 5 salaadood, ajirkooduna waa 50, hadalkana agtayda lama bedelo. Lafdi kalena wuxuu ahaa hunna khamsun wa hunna khamsuun, iyadana wuu sugan yahay oo saxiixayn ku yaalla. Marka xadiidku waa xadiid sugan wa. Muhimmadduna waxa weeye inay salaadaha shantii farad yihiin, maxaa yeelay furidat cala annabiyi, nebigaa lagu waajibiyey sal alla alay wasalam. Haddii nebiga lagu waajibiyeyna ummaddiisana waajib bay ku tahay, leanno wixii nebiga loo jideeyey, qaacidadu waa saa, wixii nebiga loo jideeyey ummaddiisuna way la wadaagtaa. Haddii aynan la wadaaginoo nebiga ay khaas ku tahay, waa in daliil takhsiis loo helo, daliil khasisaya waa in loo helo. Wixii aan daliilu takhsiis loo helin nebiga sal alla alay wasalam, xataa haddii lagu halqabsado magaciisa loogu dhawaaqo, ummadduna waa yacni la qabtaa wey, macnaha xukunkaasi way la wadaagtaa. Ayib, xadiidku waxaa kale uu faa'iideynayaa salaadu martabada iyo qiimaha ay leedahay, darajada ay Ilaahay agtiisa ku leedahay iyo shareecada dhexdeeda. Leanno axkaamta shareecada inteeda kale iyo waajibaadka kale Nebiga sal alla alay wasalam waxaa loogu soo dhiibay biwaasitati Jibriil baa loogu keenay. Jibriil baa loo soo dhiibay, Jibriil baana nebiga soo gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xukunka keliya ee nebigu si toosa uu u soo qaatay ee Jibriil uusan u dhaxaynin waa salaadda. Fardinteediiyo waajibinteeduna waxay ka dhacday toddobada samo korkooda. Marka khasaa'ista waxay ka mid tahay salaaday ka mid tahay iyo sida yacni waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala uu u weyneeyey. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: furidat waa la waajibiyey alsalaatu salaadii rakcatayni iyadoo abaa la waajibiyey. Uma kadibna haajara wuu hijrooday annabiyu nebigu sal alla alay wasalam, fa furidat markaasaa la waajibiyey arbacan afar baa la waajibiyey, ama arbacan iyadoo abaa la waajibiyey. Wa turikat waa laga tegey salaatu safari ruuxa socotadaa salaadiisii cala alawali sidii horaa looga tegey, kii hore korkiisa sidii horaa loo daayay iyada oo iyadan lama bedelin. Rawa waxaa wariyey Axmed waalbukhaariyu. Axmed riwaayadiisu wuxuu ziyaadiyey ila almagriba fa inaha kaanat halaaan, salaada maqrib mooye, maxaa yeeley iyadu weligeedba saddex bay ahayd. Ayib. Xadiidka Caaisha wuxuu tilmaamayaa asalkii salaada nebiga sal alla alay waslam intuu Maka joogay salaadaha dhan waxay ahaayeen laba laba ragcadood, wax intaa ka siyaasan ma jirin. Markuu soo hijrooday oo Madiine soo aaday baa marka salaadaha afarta afar afar laga dhigay oo laba laba lagu siyaadiyey, yacni duhurka iyo casarka iyo cishaha baa laba laba lagu daray. Amaa salaada maqribka ayada sideedii baa loo daayey, saddex bay ahayd, saddexdii unbaa loo daayey. Waxaa kaloo sidiisii loo daayey oo isagana siyaadadan dambe ee hijrada kadib timid aynan saamaynin ruuxa socotada ah, oo ruuxa socotada isaga salaadiisa waxaa loo daayey sidii hore ee labalabada ahayd. Xadiidka Caaisha sidaasuu tilmaamaya. Waxaa loo deliishadaa xadiidkan meeshan hadda waxaa loo keenay oo uu deliishanayaa sheekhu furidat isalaa, halkaasuu ka deliishanaya salaadii baa la waajibiyey oo la farad yeelay. Ayib. Laakiin waxaan u tegi doonnaa insha allahu tacala abwaabta uu kaga hadli doono salaadaha musaafirka ayuu xadiidku ku soo noqon doonaayo. Waxaa deliishanaya culimmada qabta salaada musaafirku waa uun laba ragcadood kamana siyaado. Labada ragcadoodna rukhso ma ahee waa casiimo, sidaa unbaaba yaaba loogu jideeyeyba, wax ka siyaasanna maba tukan karaba. Madhabkaana waa madhabka xanafiyada. Mas'aladuna daliil ahaan saasay ku xoog badan tahay, waase u tegi doonnaa insha allahu tacala. Maxaa yeele nabigeenna sal alla alay wasalam intii uu noolaa lama hayo isagoo socoto ah oo laba ragcadood ka badan tukaday. Salaadda maqribka meesheeda waa, laakiin salaadaha afar afartaa isagoo socotaa oo afar tukaday lama hayo noloshiisii nabiga sal lla alay slam. Xadiidka Caaisha marka macnaha uu tilmaamayo waxa weeye salaada musaafirku waa uun lababa sideedaba, kama tukan karo wax laba ka siyaadsan, macnahaasay tilmaamaysaa. Waan u tegi doonaa masalada ab meelaheedaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Wa can Talxata bni Cubaydillaah ana acraabiyan nin reer baadiye ah ayaa jaa'a yimid ilaa rasuuli llahi sal lla alay waslam, rasuul alluu u yimid, haa'ira alra'si xaal uu yahay mid madax kacsan. Haa'ira alra'si waxaa laga wadaa timaha madaxiisa ayaa waxay yihiin kuwo firirsan oon isku hagaagsanayn, yacni waxa weeyaan waa iska basaasan yahay oo timihiisa waxaa ka muuqda iskuma hagaagsanoo ma shanlaysno oo iyaga dhanba waa iska firirsan yihiin, macnaha iska kacsan yihiin. Haa'ir ara'si saasaa laga wadaa, haa'ira shacari ra'si baa laga wadaa, ee madaxa laftiisa maaha. Fa qaala markaasaa wuxu uhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, akhbirnii iiga warran maa farada allahu wuxuu alla waajibiyey calaya korkayga igu waajibiyey oo min asalawaati salaadaha ah, ama min asalawaati salaadaha xaggooda uu igaga waajibiyey. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: alsalawaatu alkhams, waa shanta salaadood. Alsalawaatu weeye waxa alla kugu waajibiyey alkhamsu ee shanta ah, ilaa an tatawaca inaad siyaadsato mooyaane shay-an wax inaad adugu kororsato mooye, inaad adugu wax siyaadsi iyo khayrbadsi iska gasho mooye, wax salaada waa shantaa oo waajib kugu ah. Ayib. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: akhbirnii iiga warran maadaa maxay buu farada allaahu alla waajibiyey calaya korkayga min asiyaami soonka xaggiisa, soonkana maxaa lagu waajibiyey? Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: shahru ramadaana, Ramadaan bisheeda ayuu alla waajibiyey inaad soonto, Ilaa an tatawaca, inaad siyaasato mooyaane, shay-an wax adiga inaad wax kororsato oo marka aad soon sunnaa iyo khayraadka iska badsan mooye. Fa qaala markaasaa wuxuu idhi akhbirnii, iiga warran, maadaa maxay buu farad allahu alla waajibiyey calaya korkayga min azakaati, sakada xaggeeda, maxaa zako iyadana waajib u ah? Qaala markaasaa wuxuu idhi fa ahbarahu nebigu wuxuu u warramay sal lla lay sl fa akhbarahu ninkaa wuxuu u warramay rasuululahi, rasuulka alle wuxuu u warramay bisharaa'ici alislaami, islaamka sharaa'icdiisii iyo axkaamtii shareecada kullihaa dhammaanteed. Waxaa laga wadaa waajibaadkii waaweynaa ayaa wax badan looga sheegay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi intaasaa laazim kugu abaalayidhi, waxaad adigu siyaasanaysana waa hawl kuu taalla. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi waaladii mid baan ku dhaartay akramaka ku karaameeyey, allaha ku karaameeyey baan ku dhaartay, laa atatawacu ma siyaadsanayo shay-an waxba, wax sunno ah oon agtiisa mari maba jiraba, isku lugoyn maayo, walaa anqusu kana nusqaamin maayo mima farada allahu wuxuu alla waajibiyey calaya korkayga igu waajibiyey shay-an waxba ka nusqaamin maayo, wax ilaahay uu isaarayoo farad ana waxba ka dhimi maayo, amaa intaa wixii ka siyaasan ag mari maayo. Ayib. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sal alla alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi aflaxa wuu liibaanay in sadaqa hadduu run sheegay, aw amase wuxuu yidhi dakhala wuu galay aljannata jannaduu galay, wuu geli doonaa baa laga wadaaye, in sadaqa hadduu run sheegay. Oo maxay ku run sheegay? Ballanqaadka ah inuu ilaalinayo faraa'idta iyo waajibaadka, xataa waxa weeye uusan ku siyaadinayn waxbana uusan ka dhimaynin, ballanqaadkaa hadduu ka run sheego oo saa u fuliyo jannaduu gelayaa buu nabi uri sal lla lay slam, waana liibaanay. Saas way macanaha. Ayib. Xadiidka muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Muxuu ahaay wuxuuna hadda u deliishanayaa nebiga markii uu weydiiyey ninkaas acraabiga ah salaadaha maxaa igu waajiba, wuxuu nebigu yidhi shanta salaadood farad waaye. Marka halkaasuu ka deliishanaya. Ayib. Xadiidkuse wuxuu faa'iideynayaa salaadaha shanta ah waxaan ahayn inuusan waajib ahayn baa loo deliishan, oo sheekhu siduu tilmaami doono. Xadiidka fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa, waxaana la socda markuu Muslim ku yaallo siyaado ah aflaxa wa abiihi in sadaq aw dakhala aljannata wa abiihi in sadaq. Wa abiihidaasaa la socoto. Kelimada wa abiihi ee riwaayada Muslim ku jirtaay waa shaadda waay, kelimadaasi waa daciifa, waa shaadda sida uu tilmaamayo Sheekh Albani iyo khayrkii ay tilmaamayaan. Ayib. Maxaa yeelay yani waxa weeyaan ragga wariyey iyo ragga ka tegey, kuwa ka tegey baa xoog badan min hadihi alxayfiya, marka shaadda ku tahay oo ay daciifo ku tahay macnaha. Ayib. Saas daraaddeed baa waxaad ka nasanaysaa mar hadday daciifo tahay jawaabaha faraha badan ee culimmadu isku dayeen inay ka bixiyaan. Maxaa yeele waa abiihi waa dhaar, waana u tegi doonnaa oo darsigeenna caaway ka mid tahay cid aan Allah inaan lagu dhaaran karin. Seebuu marka waa abiihi nebigu ugu dhaartay. Marka haddiiba ay daciif noqoto dee maba jirtaba, saasay marka kaga kaaftoomaysa. Laakiin culimmadu jawaabo kaloo badan bay bixinayaan, waa culimmada ay kelimada agtooda ka sugantay. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi xadiidkan, sheekhu wuxuu yidhi fiihi xadiidka waxaa ku sugan mustadillun ama mustadallun, deliishi baa ku sugan, liman cid bay ugu sugan tahay lam yuujib aan waajibinin salaatalwitri, salaada witirka, walaa salaatalciidi iyo salaada ciidda toona. Nabiga markuu caraabigu weydiiyey maxaa salaad igu farad igu waajiba, shan unbuu yidhi sooma, shan buu yidhi. Meeshaa waxaa ka baxaya marka waxaa shantaa ahaynoo salaad ah waajib maaha, faradna maaha. Waxaa deliishanaya culimmada qabta salaadda witirku laazim maaha, waajibna maaha, salaadda ciidduna waajib maaha, salaado kaloo fara badanna waajib maaha, waxaan shantaa ahayn waajib maaha. Waana jumhuurta waay. Culimmada qaar baa waxay qabaan witirku waa waajib, ciidduna waa waajib, salaado kale waa waajib, salaado badan bay waajibinayaan. Ayib. Xadiidkani marka waxaa deliishanaya jumhuurta oo qaba shantaas salaadood waxaan ahaynoo salaad ah waa un sunno. Ayib. Laakiin xadiisku macnaha inuu faa'iideeyo waxoogaa ishkaal iyo ictiraad baa ku jira. Maxaa yeelay xadiis nusuusta hore ee soo degta timaanaysa mabaadi'ul islaam, islaamka bilowgiisa imaanaysa, haddana ay ka daba imaanayso axkaam kaloo fara badan iyo nusuus badanoo xambaarsan axkaam kale.
Lama dhihi karo tii hore ee la sheegay haddii laga waayey tan dambe dib ka timid farad iyo wujuub lagama faa'iidaysanayo. Sababtu waxa weeye, saan ogsoonnahayba shareecada axkaamteedu waxay u soo degtay qayb qayb bay u soo degtay, in yar in yar, soo ma? Yacni waxay degaysay 23 sanay degaysay. Sannadihii ugu horraysay wixii soo degay ee waajib ahaa haddaad uu tidhaahdo intaa unbaa waajib ah, ama sannadihii ugu horreeyey wixii xaaraam la xarimay ee soo degay aad tidhahdo intaa unbaa xaaraan ah, waxayna kutusaysaa intaa wixii ka soo hadhay inaysan xaaraan ahayn, sax maaha. Ama intaa wixii ka soo hadhay inaysan waajib ahayn, sax maaha. Leanna waxa weye xilligaasay waajib ahayd intaasi, xilligaasay xaaraam ahayd intaasi. Maxaa ka dambeeyey? Adilo kaloo fara badan oo ku dartay waajibaadka, waajibaad kale ku dartay, soo ma? Muxaramaadkana muxaramaad kale ku dartay. Lama dhihi karo marka tii hore haddii laga waayey bes, sax ma ah istidlaalkaasi, istidlaal sax ma ah. Masaladuna muran baa ku jira. Witirkana waa laga muransan yahay, salaada ciiddana waa laga muransan yahay, salaada kalena waa laga muransan yahay. Waana u tegi doonaa insha Allahu tacala, meesha doona u tegi doonaa. Ayib, baabu qatli taariki salaa, wuxuu baabu yahay taariku salaadka dilkiisa, ruuxa salaada ka tegay in la dilayo. In la dilayo jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba in dilkiisu yani waxa weeyaan uu yani xalaalu dam inuu yahay oo la dilayo. Ma laga towbad dalbayaa? Waa say u badan yihiin. Markii la soo qabto oo salaadda uu ka tago, intaan la dilin salaadda tukaa la dhihi. Hadduu markaa salaadda bilaabo dilka waa laga baajinaa. Fain taab wa ilaa qutil. Hadduu diido oo salaaddii uu yidhaahdo ma tukanayo, is soo taago, qortaa loo casaynaa marka. Ayib, istitaabadana waxaa qaba jumhuur alculamaa. Waxaa la isweydiinayaa marka ha la dilee, maxaa lagu dilayaa? Ma gaalnimaa loo dilayaa iyo inuu murtad yahay? Oo markaa meydkiisa iyo axkaamta la siinayo waa axkaamtii murtadka, ruux diinta ka baxay, mise waxaa loo dilayaa muslim caasiya inuu yahay? Inuu muslim caasi yahayo waa muslim xad shareeca ay fuushay, sida zaanigoo kale iyo qaatilka oo kale la qisaasayoo kale, iyo dadkaa dilku ku waajibay. Waa muslim axkaamtii muslimkuuna qaadanayaa, dilkuna waa xad sharci ah. Labadaa kee uu yahay? Labada isugu khilaafsan yahay. Waa u tegi doonnaa. Yaa qaba waa kaafir, qolada qabta waa murtad diinta ka baxay, dilkiisa waxay leeyihiin waa qatlulmurtad, axkaamta la siinayana waa axkaamta murtadka. Qolada kaleetana waxay leeyihiin mehe waa muslim caasiyahe, waxaa loo dilayaa xaddan baa loo dilayaa ee kufran looma dilayo. Masaladu marka waa masalo khilaafiya bayna muxuu ahay bayna asalaf, culimada sunnada dhexdooda. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nabigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay amray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka xataa yashhaduu ilaa ay qiraan an laa ilaaha cid xaq lagu caabudo inaysan jirin ila allahu alla mooye, wa anna Muxammadan Muxamedna rasuulullahi inuu yahay ilaa ay ka qiraan, wa yuqiimuu ilaa ay toosiyaan alsalaata salaada ilaa ay toosiyaan, oo wayu'tuu ay bixiyaan oy siiyaan azakaata zakada ay siiyaan. Fa idaa goortii facaluu ay falaan daalika arrinkaa, saddexdaa arrimood markay falaan, casamuu way dhowreenoo waa ilaaliyeen minii aniga xaggayga dimaa'ahum dhiigagooda iyo wa amwaalahum xoolayaalkooda ayay iga ilaaliyeenoo iga ilaashay, iga dhowrsadeen, iga dhowreen, ilaa bixaqi alislaami islaamka xaqiisa mooye. Oo dhiiggaaga iyo xoolahaaga xaq islaam hadduu galo, tawxiidka iyo salaadda iyo sakadaba bixiye, intaba adoo bixinaya haddana waxaa dhici karta dhiiggaaga inuu xaq islaam galo ama xoolahaaga inuu xaq islaam galo. Ilaa bixaqi lislaam saasa laga wada. Maxay noqon kartaa? Maalan ruux baad dishay, kas baad u dishay, waad ashahaadanaysaa, waadna tukanaysaa, sakadiina waad bixinaysaa, ruux baad kow ka siiso kasu dishay, ma lagu daynaa? Ya ma saddexdii buu la yimid oo waa la nabadgeli aldhihi? Maya, waa lagu dili. Xagee laga qaadanaya? Ilaa bixaqi lislaam bay gelaysaa. Waad zinaysatay adoo guur kuu horreeyey, dhagax baa lagugu dili. Hadda waad tukataa, sakadaad bixisaa, shahaadataynkana waad la timid, waa lagu dili. Sababtu maxay tahay? Ilaa bixaqi lislaam bay geli. Halkaasaad soo gelaysaa marka. Halkan waxaa gelaya marka ilaa bixaqi lislaam Yacni dhiigga wixii ku saabsan dilka ruux dadka isagoo muslim ah la dilayo ilaa bixaqi lislaam bay soo gelaysaa. Isagoo muslim ah shareecadu dilkiisa bannaysay. Xoolahaagana way geliyo, haddii aad dhib geysato ood ruux kama u disho mag baa lagaa qaadi. Xoolahaaga markaa waa lagaa qaadi. Waxbaad kharribtay oo xooladaad leeyihiin baad baabi'isay, waa lagaa qaadi. Nafaqaad baa kugu waajibiyey iyo biil waa lagaa qaadi, ilaa bixaqi lislaam waay. Saas way macnaha. Marka macnahaas wey macnaha. Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaam, ilaa islaamka xaqiisa mooye. Oo islaamku wixii xuquuqee markaa uu ama naftaada ama uu xoolahaaga ku yeesho, taasi waa meesheeda wey. Wa xisaabuhum xisaabtooduna cala Allahi alla korkiisay ahaatay caza wajalla. Maxaa laga wadaa? Wixii intaas ka hooseeyo qarsoon, ruuxii waa shahaadanaya, waana tukanaya, sakadiina waa bixinaya, waxaasoo dhanba inuu ku dhuumanayaa dhici karta oo ina daacad ka ahayn, soo ma? Ama inuu ku danaysanayaa dhici karta. Wixii intaa ka hooseeya hawshiisu nooma taallo annaga, walaa dawlad uma taallo, walaa nidaam uma taallo. Wixii intaa ka hooseeya xisaabteeda ilahay baa iska leh. Maxaa qalbiga ugu jira? Ma daacad buu ka yahay? Kama aha. Hawshaasi waa hawl ilaahay u taalla. Wa xisaabuhum cala allah, ilahay baa kala xisaabtamay. Laakiin annaga maxaan qabanaynaa? Wixii uu noo muuqda. Intaa hadduu la yimaado, munaafiqba ha ahaadee, wuu nabadgeli, soo ma? Dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisii waa nabadgelayaa. Amaa munaafiqnimadiisii hawsha u qarsoon, wa xisaabuhum cala allah. Hawshu inay isku qasanta maaha marka. Waxna ilaahay baa leh, waxna muxuu ahaaye nidaamka jira iyo yaa wax ka qabadkiisa leh. Muttafaqun calayhi. Alimaamu Suyuuti caleyhi raxmatullahi wuxuu tilmaamayaa iyo Sheekh Albani ba xadiidkaasi inuu yahay xadiid mutawaatir ah, lianna saxaabo aad u fara badan ayaa laga wariyaa xadiidka macnaha tilmaamaya. Ayib, silsilada saxiixada 407 ayuu kaga hadlaya. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday milahu xadiidkaa mid la mida min xadiidi Abi Hurayra. Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Fatxulbaarigana wuxuu u tiiriyey Ibnu Xajar, Ibnu Khusayma u tiiriyey xadiidka Abu Hurayra, oo Ibnu Cumar xadiidkiisuu ku macno yahay macnaha. Xadiidka marka xaggee laga deliishanaya taariku salaadka in la dilayo? Ya leanna ruuxa dilkiisa waxaa baajiya saddex arrimood, sida xadiisku sheegay, sooma? Saddex arrimood waxaa ka mid ah salaaddaa ka mid ah. Marka hadduusan salaaddii tukanaynin, xadiidka waxaa laga qaadanayaa inuusan dhiiggiisu macsuum ahayn. Soo saas ma? Ha, ilan dhiigga waxaa dhowra salaadda tukashadeeda. Hadduusan salaaddii tukanaynin, dhiiggiisu markaa macsuum ma aha ee waa la daadin. Sidaasuu xadiidku marka kugu tusayaa. Sekadii baa iyadana lagu daray. Gaaladana waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaata fakhalluu sabiilahum. Wa aatuu zakaa, yacni hadday shirkiga ka soo noqdaan iyo gaalnimada, ay salaada toosiyaan, sekadana bixiyaan, jidkooda ka wareega marka, daaya, nabadgeliya. Aayaddii kalena waxay ahayd fa ikhwaanukum fi ddiin, markaasay diinta walaala idinkula yihiin. Bimacnaa haddayna tawxiidka la imaanin walaalama tihiin, haddayna salaada tukaninna walaalama tihiin, haddayna sekada bixininna walaalama tihiin. Alquwa diiniya ayaa la anfiyey. Aayadda horena waxay faa'iidaynaysaa inaan la daynaynin hadduu salaaddii ka tago, zakada ka tago ama shahaadateyn ka tago, inuusan dhiiggiisu macsuum ahayn. Saas way macnaha. Wa can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: lamaa tuwafiya, markii la oofsaday Rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markii la oofsaday ayaa irtaddat, waxaa noqotay oo diinta ka laabtay alcarabu, carabtii baa diinta ka noqotay. Ayib, dadka diinta ka laabtay markuu nebigu dhintay sal lla alay wasalam carab badankeed bay ahayd. In qabaa'ishii dib ka soo islaamay in badanoo ka mid ah diinta ka laabtay, dhowr magaalaaba soo hadhayba, dadkii hore unbaa soo hadhay. Ayib, qaarkood sekaday diideen oo waxay is yidhaahdeen: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Nebiga unbaa sekada qaadi jiray, hadduu dhintayna sekadii dee ciddii qaadi lahay tagtay, nalaguma lahay soo istaageen. Qaarna islaamkii o dhan bayba ka noqdeenoo waxay rumeeyeenba rag dib ka soo baxoo nebinimo sheegtay, waaba ka laabteenba, sida reer Baan Xaniifiya niman leh.
Marka qolyahaasoo dhan ama sakadii bay diideen ama diintii bay ka laabteen, kulli saxaabadu way isku dareen, lama kala reebin. Irtadat alcarabu, carab waa ridoodoo diintii bay ka laabatay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Cumaru Cumar, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, kayfa sideebaa tuqaatilu ula dagaalami alcaraba, carab seed ula dagaalami, dadkan shahaadateynka qiraya ee shahaadanaya seed ula dagaalami buu ku yidhi. Saas wey carab macnahaas ka wada. Kayfa tuqaatilu alcarab, lafdiga kala cabir, yani xadiiska alfaadiisa kala caddaynayso, yani waxa weeyaan carabnimadu dhiigga ma ilaalisee, laakiin wuxuu ka wadaa dadkan islaamay ee shahaadateynka qiraya seed ula dagaalamaysa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Abubakrin, Abubakar wuxuu yidhi, innamaa qaala wuxuu uun yidhi rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu ilaa ay qiraan an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah, wayuqiimuu ay toosiyaan alsalaa, oo wayu'tuu ay bixiyaan azakaata, zakada ay bixiyaan. Ayib, rawa waxaa wariyey annasaa'iyu, nasaa'i baa wariyey. Xadiidka dhammaystir buu leeyahayo, hadalkaa markuu yidhi buu yidhi Cumar, oon arkay Abubakar siduu ugu qanacsan yahay dadkan in lala dagaalamo, ayaa waxaan ogaaday buu yidhi inay xaq tahay. Yacni Cumar waa isdhiibay, marka Cumar waa ku raacay, saxaabadii kalena waa ku raaceen Abubakar. Fa saarat ijmaacan, saxaabada ijmaacooday ahayd dadkaa in lala dagaalamo, waana xuruubta loo yaqaano xuruubu ridda, waxayna ka mid tahay manaaqibta asidiiq Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu, manaaqibtiisa waaweyn bay ka mid tahay. Leanna waxa weeyaan dadku hadday diintii ka noqdeen, in diinta dib loogu soo celiyo, kufrigan iyo riddadan soo baxayna lala dagaalamo, manqaba aad u weyn oo Abubakar uu ka tegay bay ahayd. Saas way macnaa. Saxaabaduna markii dambe ay ku raaceen. Bal muddadii uu hayay xilka muslimiinta, muhimadda ugu weyne uu qabtay waxay ahayd dadkii ridoobay inuu qaarna diinta ku soo celiyey, qaarna baabi'iyey oo la dagaalamay. Macnaha xuruubu ridda saxaabo aad u fara badanna waa ku tageen. Masaladu marka masale caana wey. Rawahu anasaa'iyu, nasaa'i baa wariyey xadiidkaasi. Waxaa kaloo isagana soo saaray Bayhaqi, bal xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i lafdi kale ku wariyeen. Lafdiguna waxa weeye, wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh wa an yastaqbiluu qiblatana waya'kuluu dabiixatana wa an yusalluu salaatana. Waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay shahaadateynka qiraan, qibladannadana ay u jeedsadaan, waxaan gowracnana ay cunaan, salaadanadana ay tukadaan. Faidaa facaluu dalika, intaa hadday sameeyaan, faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ilaa bixaqiha, markaasay xaaraan naga tahay xoolahooda iyo dhiiggoodu ilaa xaqeeda mooye. Lahum maa lilmuslimiina wa calayhim maa cala almuslimiin. Intaa hadday la yimaadaan, wixii xuquuqee muslimiintu leeyihiinna way yeelan, wixii waajibaadee iyo mas-uuliyaadee muslimiinta lagu leeyahay korkoodana waa lagu yeelan. Muslimiin bay noqdeen wey macnaha. Xadiidka lafdigaas ayaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ku wariyeen. Ama lafdigan meesha inoo yaalla alimaamu Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Alimaamu Tirmidi ayaa saxiixinaya. Bal kan dambeen hadda sheegnay, qaybtan ugu dambaysee lahum maa lilmuslimiin wa calayhim maa cala almuslimiin, intaa marka laga reebo intiisa kale Bukhaari baa soo saaray. Qaybta hore Bukhaari baa warinaya oo qolyahaas la warinay macnaha. Amaa qisada ku saabsan carab ridoobiddii ay diinta ka noqotay iyo mowqifkii Abubakr Sidiiq iyo niqaashkii isagii dhex maray Cumar iyo go'aanku siduu ku dambeeyey, xadiidkeedu wuxuu ku yaallaa sixaaxda iyo sunankuu ku yaallaa, Saxiix Bukhaari iyo Muslim iyo ku yaallaa, min xadiidi Abi Hurayra iyo keyrkiiba macnaha. Waa xadiid mutawaatira wa. Ayib, xadiidka waxaa loo keenay hadda iyo oo meesha loo keenay ee mas'alada ah, yacni xadiidkan, yacni nebigu sal lla alay wasalam la dagaalamidda dadka waxa uu ku xidhay oo xad u ah lala dagaalamaya ilaa ay saddexdaa arrimood la yimaadaan: shahaadateynka, salaada iyo zakada. Labada xadiid kan iyo ka ka horreeyaba marka waxaa lay amray inaan la dagaalamo, leanna la dagaalamka maxaa ka laazimaya? La dagaalanka dil baa ka laazimaya. Cidda laguu fasaxay inaad la dagaalanto waxaa ka dhalan kara la dagaalanka dil baa ka dhalan kara, soo ma? Halkaasaa laga deliishanayaa marka in taariku salaadka dilkiisuu bannaan yahay, sidaasaa loo deliishanaya xadiiska. Ayib, wa can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi: bacaa waxaa diray Caliyun, Cali baa diray, wa huwa bilyaman, isagoo Yaman jooga, ila nabiy, nebiga xaggiisa wuxuu usoo diray biduhaybatin, gabal dahab ah.
Ayib, faqasamahaa nebigu waa qaybiyey sal alla alay waslam gabalkii dahabka ahaa bayna arbacatin, afar nin dhexdood buu u qaybiyey, afar buu u kala jaray. Yacni waxa weeyaan afar oday, Cuyaynat ibnu Xisnin iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo Zayd alkhayl iyo Calqamat ibnu Calaatha, afartaa ninoo odayaal ahaa, rawgaasyaho salaadiinaho magac lahaa ah, ayuu nebigu u kala qaybiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, iskana cusba. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yacni rag waxay ahaayeen odayaal ah oo mujtamacaadkooda magac ku lahaa, laakiin islaamnimadoodu iska cusubta xoogaa. Marka nebigu sal lla lay slam qalbigoodu kusoo jiidanayay. Ayib, fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ittaqi illaaha, alla ka baq, ilaahay ka baq, sidani si maaha, warse wax ka yihiin, cadaalad samee buu leey. Maxay tahay dhowrka odayeed waxoogaaga nagii u qaybisay? Cadaalad samaysi, dad baa ka baahi badan kuwaa sidana warkaasuu wadaa. Ayib, fa qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, waylak, war hooggaage, habaar qabe, awalastu miyaanan ahayn axaqa ahli alardi, dhulka inta ku nool midka ugu xaqnimo badan, an yattaqi illaaha, inuu alla ka boqo? Cidda ugu mudan dhulka inta ku nool inuu alla ka boqo soo aniga maaha? Bimacnaa waxa weeyaan cid iga mudani ma jirto alla ka baqidiisa. Xadiidkii kalaa tilmaamayo, innii akhshaakum lilaahi wa atqaakum, aniga ilaahay idinku cabsi badan oo idinku qashiya taqwo badan way macana waa sidaa. Ayib, uma kadibna wallaa waa jeesaday alrajulu, ninkii waa jeesaday. Ninkaasi culimmada qaarkood munaafiqu bu ahaa bay leeyihin, qaarna waxay tilmaamayaan meehe ninku caqiide faasidoo xambaarsanaayo, waa uun afkaartan khawaarijtan iyo dadka isla quman oo wixii isaga ka gadiid ka soo hadhay oo dhanna uu la qalloocsan yahay, xataa nebiba ha ahaado. Ilaan sifaadkooday ka mid tahay khawaarijta inay iyagu iscajabiyaan, wixii iyaga ka soo hadhayna ay u arkaan inay khariban yihiin. Marka xataa Nebi Maxamed buu u arkaa inuu yani waxa weye khaldamay oo muxuu cadaaladda ka tegay. Uma walla arajulu, ninkii waa jeesaday. Faqaala Khaalid ibnu Waliid baa wuxuu yidhi, riwaayo kalena Cumar bay ka dhigaysaaye, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alaa adribu, miyaanan garaacaynin cunuqahu, luquntiisa? Ninka hadalkaa ku hadlay ee ku tuhmay ee cadaalad darro kugu tuhmay ma istaahilo inuu sii noolaadee qoorta ma ka jaraa, igu fasax waay. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, laa, maya, ha dilin, lacallahu, waxaa laga yaabaa inuu mudan yahay, lacallahu inuu wuxuu mudan yahay an yakuuna, inuu yahay, yusallii, mid tukanaya, inuu tukadaa laga yaabaa, inugu dilin buu yidhi. Waxaa dhici karta inuu tukado. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Khaalidun, Khaalid wuxuu yidhi, wa kam min musallin, badanaa mid tukada oo yaquulu odhanaya bilisaanihi, carabkiisa ka dhahaya, maa laysa biqalbihi, waxaan qalbigiisa ku jira. Yacni waxa weeyaan dad badan oo salaad tukanaya ayaa carabka waxay ka leeyihiin buu yidhi waxaan qalbigooda ku jirin, qalbigooda uma degin diintu. Kuwo badan baa salaadda saa u tukanaya buui. Marka ma salaadun baa dadka lagu dayni? Hadday tukadaan ma layska daynu? Warkaasuu wadaa Khaalid. Kam min musallin, mid tukada badana oo yaquulu la bilisaanihi, carabkiisa, maa laysa biqalbihi, waxaan qalbigiisa ku jirin carabka ka dhahaya oo munaafiqu ka wada. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, innii aniga lam uumar, layma amrin, an unaqiba, inaan fatasho ama aan baadho, can quluubi annaasi, dadka qalbiyadooda, walaa ashuqa, inaan jeexana layma amrin, butuunahum, caloolahooda, waxa laabta iyo uurka ugu jira inaan jeexo oon ogaado la iima dirin, la iimana dirin inaan faaqfaaqo oon faydo oo aan la iima dirin howlaha iyada. Waxaan kaga kaaftoomayaa waay daahirka. Ma tukadaa? Hadduu tukado la iima dirin, ma daacad iyo dhab bay ka tahay mise khaa'in munaafiqa waay? Hawshaa la iima dirsanin. Mukhtasarun way xadiidku mid la soo gaabiyey, min xadiidin baa laga soo gaabiyey muttafaqin calayhi. Wa fiihi waxaa ku sugan buu sheekhu yihi mustadallun liman cid yaqbalu aqbalaya tawbata zindiiq, zindiiqa towbadiisa cidda aqbalaysa ee qabta in la aqbalayo laga oggolaanayo ayaa xadiidkan deliishanaya. Ayib, xadiidka baabkan meesha uu calaaqada kala leeyahy waxa weeye, nebigu sal alla alay wasalam ninka noocaas yidhi ee yidhi muxuu ahaayey cadaalad sameeye nebiga tuhmay, dhiiggiisa waxaa lagu badbaadiyey inuu tukadaa dhici karta, lacallahu an yakuuna yusallii. Meeshaa maxaa laga fahmay marka?
Haddii salaadu ay tahay midda dhiiggiisa badbaadisay, salaad la'aantu ya salaad la'aantu dhiiggaaga badbaadin maysa waay. Meesha waxaa laga fahmayaa ninkaasi hadduusan tukan lahayn dilkiisaa bannaanaan lahaa, soo ma? Meeshaasaa laga qaadanaya marka taariku salaadka in la dili, halkaasaa laga deliishanaya xadiidka. Ayib, kan iyo kuwo kaleetoo la mida oo fara badan oo nebiga sal lla alay wasalam dacni noocaasoo kalea u soo jeediyey, nebigu sal alla alay wasalam muxuu ahaayey qalbigooda munaafiqnimada ku jirta iyo xumaanta ku jirta iyo meelka dhaca ay nebiga ku sameeyeen iyo wuxuu nebigu sal munaafiqiintii tasarufaadkoodii iyo in badan nebigu sal lla alay slam wuxuu indhaha uga laabto u layn waayey. Waxaa midi waxa weeyaan way tukadaan oo dee dadkii dad muslimiinay u muuqdaan oo masaajiday ku jiraan oo jamaacadii bay ku dhex jiraan. Layntoodana maxaa ka dhalanaysa? In la yidhaahdo Moxamed saxaabadiisii iyo raggiisii buu laynayaa. Marka dhibkooda in loo dulqaato, intii muslimka ay ka faafi lahayd dacaayad ah way islaynayaanoo iyagii baa dhiiggoodii daadinaya. Dacaayadaasaa wax kasta ka darane dhibkooda ay gudaha ku hayaan ha la ysaga dulqaato. Siyaasaddii nebigu sidaasay ahayd salawatu rabbi waslamu caleyh. Xataa wax kale iska dhaafay dilkiisay isku dayeen, xataa inay dilaan way isku dayeen. Dagaalkii Tabuuk markuu nebigu ka soo noqday fi saxiix Muslim, dhexday u galeen oo meel buura inay ka ridaan bay isku dayeen. Nebiga saaran gaadiidkiisa dhinacyaha intay ka galeen bay damceen isagii hashuu saaran yahayba inay buur ka dhacdo oo sida ay ku dilaan. Maca daalika rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma laynin. Yaa imaa ama way tukanayaanoo salaad baa ka muuqata, yaa imaa dacaayadda faafaysaa ka daran. Masaalixda mafsadada ku jirta dayntooda iyo mafsadada ka dhalanaysa layntooda waxaa badan mafsadada ka dhalanaysa layntooda. Marka daahirkaasaa lagaga kaaftoon, saasuu nabigu kula mucaamuloon jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh. Ayib, waxay ku tusaysaa marka oo xadiidka laga faa'iidaysanaya daahirkaa uun wixii soo baxo ruuxa ka muuqda afkiisa iyo adinkiisa unbaa lagula mucaamaloon. Xadiiskii hore macnuhu tilmaamayo weeyo, wa xisaabuhum cala Allahi, waa hawshaa hoose adiga laguma diro. Wa can Cubaydillahi bni Cadiy bni Alkhiyaar. Masaladan dambe uu sheekhu leeyahay xadiidka waxaa deliishada culimmada qabta towbadda zindiiqa in la aqbalayo. Zindiiqa waxaa la yidhaahdaa waa mulxidka diinlaawaha ah, ruuxa qalbiga gaalka ka ah, diintana muujisanaya, marar badanna ay diin la'aantu ka muuqanayso. Zindiiq baa la yidhahdaa, mulxidna waa la yidhahdaa, waa diinlaawe kaa isaga ah. Yani waxa weeyaan culimada qaarkoodna waxay leeyihiin zindiiqa iyo munaafiq waa isku mid, waa ruux islaamnimona muujisanaya, qalbigana gaalnimo u fadhido, gaalnimo qarsanaya. Marka zindiiqa dilkiisa in la dilayo hadduu muujisto wax dilkiisa keena oo ay ka muuqato afkiisa iyo adinkiisa waa la dili, laakiin towbaddiisa ma la aqbalaya maadaama inuu zindiiq yahay la ogaaday. Jamaahiiru ahlilcilmi ama in badan culimada ka mida waxay qabaan towbaddiisu maqbuulba maaha. Maxaa yeelay hadduu wax qarsanahayo towbaddanna waxunbuu qarsanahaya. Marba haddii wax qarsi lagu ogaado oo kufriga iyo gaalnimada uu qarsanayo towbad male bay qabaan. Masaladiisa waxay u xoog badan tahay zindiiqa towbaddiisa hadduu towbad saxa la yimaado waa maqbuulo waay. Leanna waxa weeye waxa ugu badane uu noqon karo ama waa munaafiq ama waa gaal. Gaalna towbaddiisa alla waa aqbalaa. Laakiin towbad khaalis ah say uga suuroobi kartaa weeye ninkaa wejiyada faraha badan leh ee kolba meel ku dhacaya. Taas wey macnaha. Wa can Cubaydillahi bni Cadiy bni Alkhiyaar ana rajulan nin oo min alansaari ansaar ka mid ah ayaa xadaahu u warramay, wuxuu u sheegay annahu isagu ataa inuu u yimid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa nebigu fii majlisin isagoo meel majlisa fadhi, meel gola isagoo fadhiya, yusaaruhu xaal uu ku siraysanayo, yacni hoos buu ula hadlayaa, waxbuu ku qarsanaya. Maxay tahay? Yasta'dinuhu wuxuu idan weydiisanayaa oo inuu u fasaxo weydiisanayaa fii qatli rajulin nin dilkii oo min almunaafiqiina munaafiqiinta ka mid ah. Wuxuu nebiga hoos ula hadlayaa, rasuul ilaahayow ninkaa hebelee munaafiqa ah yaan rabaa inaad igu fasaxdoon ka takhallus. Hoos fasax hoosuu ka qaadanaya, idan hoose. Ayib, fajahara markaasuu kor u qaaday rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebigu hadalkii hoos uma dhigine, ninkana warkiisii maba u qarinina, wuxuu yidhi alaysa yashhadu an laa ilaaha ila allah, alaysa miyuusan hayn ninkaad doonaysa inaad disho yashhadu mid qiraya an laa ilaaha ila allah, Soo tawxiidka ma qirayo? Qaala alansaariyu, ninkii reer ansaareed wuxuu yidhi: balaa. Iskaba dhaaf inuusan qirayna, waa qiraya, shahaadateynka waa leeya ya rasuul rasuulka ilaahi. Walaa shahaadata, wax qiraal ana lahu, isaga uma sugnaanin buui. Afka waa ka leeyahay, laakiin wax qiraal ahoo qalbiga jira male buui, waxba kama jiro qiraalkiisa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waa leeyahay, laakiin waxba kama jiro. Halkaas soo istaagay. Qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam: alaysa miyuusan ahayn yashhadu mid qiraya ana Muxammadan Muxamed rasuulullahi, inuu rasuul ilahi yahay? Ma qiraya inaan anugu rasuula? Qaala wuxu uhi: balaa, iskaba dhaafa, waa qiraya, waa leeyahay. Walaa shahaadata lahu, laakiin wax qiraala uma sugnaanin. Afka waa ka leeyahay, laakiin qiraalkiisu rasmi ma aha, waxbaa u qarsoon, waa munaafiq. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam: alaysa miyuusan ahayn yusallii mid tukanaya? Ma tukadaa? Qaala wuxuu uhi: balaa, iskaba dhaaf, waa tukadaa, dadka waa la tukadaa. Walaa salaata lahu, laakiin wax salaada ma le. Waxa uu foorfoorsanhaya dadka ku dhex jiro waxba kama jiro buu soo istaagay. Ninkan meel bay kaga go'antay, yacni waxay uga caddahay inuu ninkani munaafiq yahay, qoortana uu casayo, waxaan uu samaynayo dhanna waxba ka jirin, halkaasay ka go'antay. Ayib, qaala wuxuu yidhi: balaa walaa salaata lahu. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyey nahaaniya allahu alla uu iga reebay can qatlihim, layntooda uu iga reebay waay. Shahaadateynku qiri, salaadana wuu tukan, kuwaasi inaan laaya alla waa ii diiday buuhi. Rawa waxaa wariyey xadiidkaasi ashaaficiyu fii musnadihi wa Axmed fii musnadayhimaa bay ku wariyeen, labadooda musnad. Xadiidkaasi waxaa kaloo soo saaray alimaamu Maalik, Shaaficina ariiqa Maalik buu ku warinayaa xadiidka. Xadiidka waxaa laga wariyaa mar Cubaydullaahi bni Cadiy bni Khayaar ibn alkhiyaar ana rajulan saara rasuula llahi sal lla alay waslam. Axmed baa sidoo kale wariyey, wabilaxraa Cabdullahi bn Axmed baa wariyey, aabbihii buu ka warinaya can Cabdirazaaq can ibni Jurayj can ibni Shihaab can Cataa Alleythi can Cubaydillahi bni Cadiy bni Khiyaar ana rajula min alansaar, oo sida hadda inoo qoran. Waxaa kaloo soo saaray ariiqa Cabdirazaaq can Macmar can الzuhri can Cubaydillahi bni Cadiyin can Cabdillahi bni Cadiyin alansaari. Xadiidku marka turuqdiisa qaarna muxuu ahaaye Cubaydullaahi bni Cadiyin ayaa xadiidka rafcinaya, qaarna wuxuu ka warinayaa rajulu min alansaar, qaarna rajulkiibuu magacaabayaa oo uu ku magacaabayaa inuu yahay Cabdullaahi bni Cadiyin alansaari. Xadiidku marka waa xadiis sanadkiisu uu saxiix yahay wey macnaha. Cubaydullaahi bni Cadiyiganna saxaabadaa lagu tiriyaa buu leeyahay xaafidku, saxaabaduu ku tirsanaa, maxaa yeelay nebigu markuu Maka furanayey wuxuu ahaa wiil yar oo wax fahmi karoo wax kala sooci kara, mumayis buu ahaa. Sidaas daraaddeed saxaabaduu ku xisaaban yahay buuhi. Yacni siqaaru saxaabuu ahaayo, siqaaru saxaaba riwaayaadkooda yacni markay aad u yaryaraay, iyagoo yaryar ay nebiga arkeen, waxaa lagu tiriyaa riwaayaadkooda inay riwaayaad yihiin riwaayaatu kibaar taabiciin oo kale la mid tahay. Saas way macanaha. Adiga xadiidku waxa wey waa xadiis sugan waay, xadiidku waa xadiis sanadkiisu uu saxiix, kuwii horuu la mid yahay. Waxaa loo deliishanayaa shahaadateynka hadduu ruuxu qiro, salaadana tukanayo, salaaddu inay dhiiggiisa ilaalinayso, naftiisa iyo xoolihiisa inay ilaalinayso. Waxaa laga fahmayaa hadduu salaadda uusan tukanaynin in dhiiggiisu bannaan yahay oo la dilayo. Maqsuudkuna waa kaa, maqsuudka iyo ujeeddada hadda laga leeyahay taariku salaadka in la dili karayo. Axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in aad iyo aad looga foojignaadoo layska jiro dadka daahirka muslimka ah ee wax dhiiggooda banneeyo cad aan lagu haynin, dhiiggooda inaan lagu degdegin oo layska ilaaliyo, arrintaasi taxadarkeeda la yeesho bay axaadiistu tilmaamaysaa, oo aan asbaab fudud loo raadsanin in dhiiggooda la daadiyo oo la bannaysto xoolahooda iyo dhiiggooda. Macnaha masaladu masale fudud maaha. Baabu xujati man kafara taarika asalaa, wuxuu baab u yahay xujati man cid daliilkiisa kafara gaalaysiiyey taarika salaati, ruuxii salaada ka tegey, ruuxii gaalnimo ku xukumay, ruuxa xujadiisa iyo daliilkiisa ayuu baab u yahay. Ayib, in la dili karo waan soo sheegnay oo xadiistaasaa tilmaamaysa, waana sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi dilka taariku salaadka. Ayib, hadda wuxuu ka hadlayaa marka ha la dile, maxaa loo dilay? Ma inuu gaal yahay baa loo dilay Oo markaa dee gaalnimo haddii loo dilo axkaam baa ka dhalanaysa. Ma lagu tukan, xoolihiisii ma la dhaxli, xaggee lagu aasi, axkaam fara badan baa ka dhalan. Marka ma muslim baa caasi ah mise waa murtad gaal ahoo gaalnimaa loo dilay? Mas'aladaasuu hadda meeshan kaga hadlaya. Ayib, cidda marka xukuntay taariku salaadku inuu gaal yahay maxay deliishatay? Can Jaabirin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, bayna alrajuli, ninka waxaa u dhexeeya, iyo wa bayna alkufri, bayna alrajuli waalkufri, gaalnimada iyo ninka waxaa u dhexeeya tarku salaati, salaadda ka tegiddeedaa u dhexeeya. Ruuxa iyo gaalnimada shayga kala teedayee kala ilaalinaya waa salaadda. Hadduu ka tago isagiiyo gaalnimadii waa isku fakadeen, waa wax teed oo u dhexeeya ma jiro, waa gaaloobay. Waa rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa wariyey ila albukhaariya waannasaa'iya. Lafdiga Tirmidi waxa weeye bayna alkufri waaliimaani tarku salaa. Gaalnimada iyo iimaanka waxaa u dhexeeyo salaadda ka tegiddeeda. Lafdi kaleeto isla Tirmidi warinayana waxa weeye bayna alcabdi wa bayna ashirki aw ilkufri tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimada ama shirkiga iyo addoonka waxaa u dhexeeya salaadda ka tegiddeeda. Xadiidkaasi daahirkiisa waxaa ka muuqda taariku salaadku inuu gaal yahay, isagiyo gaalnimadiina aan loo dhaxaynin. Sidaasuu xadiidku ku cadyahay. Sidaana waxaa qaba taariku salaadka waa la kala qaadi. Hadduu taariku salaadku salaadda uga tago diiddo uu diidan yahayba, mashruucba ma ah buu leeyahay, diinba ma ah, waajibba ma ah. Hadduu sababtu ay taa tahay uu uga tegayo, gaalnimadiisa waa la isku waafaqsan yahay. Wuxuuba inkirsan yahayba salaaddiiba. Kaa inuu gaal yahay waa ijmaac, hadalkama noola. Ka laga doodayo waxa weeye wuu qirsan yahay inay salaaddu waajib tahay, inay tiir tahay ka diinta ka mida tahay, in lagu leeyaho laazim ay ku tahay, laakiin waa wahsanayaa, naf iyo shaydaan baa jiidanaya, waase qirsan yahay. Kaas wey midka laysku khilaafayo, ma gaalba mise waa muslim? Ama ka hore isaga hadalkama joogo, saas wey macnaha. Ayib, xadiidkani marka waxaa deliishanaya culimmada qabta taariku salaadku inuu gaal yahay, waana riwaaya can Axmed. Waxaa qaba Cabdullahi ibnu Mubaarak, Isxaaq ibnu Rahwiya, waa wej oo ka mida madhabka Shaaficiga. Ayib, wa can Buraydata qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh, alcahdu ballanka alladii kaasoo baynanaa wa baynahum, annagiyo gaalada noo dhexeeya, alsalaatu salaadda wey. Faman tarakahaa, ruuxii salaadda ka tagaayo, faqad kafara, waa gaaloobay. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay fii saxiixi targhiib watarhiib tacliiqiisa wuxuu ku leeyahay xadiidkan Abu Daawuud maanan ku arkin buu leeyahay. Alxaafid Almusani isagana Tuxfatu Lashraafka xadiidka markuu ku keenay Abu Daawuud muusan u tiirinin. Sidaas daraaddeed xadiidka Abu Daawuud kuma jira waay macnaha, oo ilan khamsa soo Abu Daawuud ka mid ma, khamsada Abu Daawuud baa ka mid ah, xadiiska Abu Daawuud kuma yaalla. Marka afarta kalaa warisay, muxuu ahaayey xadiidkan waa xadiis saxiixa. Waxaa saxiixinaya alimaamu Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Dahabi iyo Sheekh Albaniba way saxiixinayaan, waana axaadiista ay deliishanayaan culimmada qabta taariku salaadku inuu gaal yahay oo diinta ka baxay. Wa can Cabdillahi bni Shaqiiqin Alcuqayli qaala wuxuu yidhi, kaana waxay ahaayeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga saxaabadiisu, laa yarawna kuwa aan arkin bay ahaayeen shay-an shay oo min alacmaali waxyaalaha la sameeye ka mid ah tarkuhu ka tegitaankiisu kufrun inay gaalnimo tahay, hayra asalaati salaadda mooye, salaadda waxaan ka ahayn. Saxaabadii nebigu waxay ahaayeen kuwa aan u arkin camal laga tago inuu gaalnimo keenayo salaadda waxaan ka ahayn, laakiin salaadda waxay u arki jireen ka tegiddeedu inay gaalnimo keenayso. Sidaas way macnaha saxaabadii nabiga sal lla lay slam. Rawa waxaa wariyey Atirmidiyu baa wariyey, kadalika waxaa soo saaray Xaakim, wuuna saxiixiyey calaa shartihima, sharti Albukhaari wa Muslim. Ibni Xajarna wuxuu leeyahay fi talkhiis sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo aharkan saxiixiyey Sheekh Albani cala aljamiici araxma. Aharkani wuxuu tilmaamayaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam inay isku waafaqsanaayeen taariku salaadka gaalnimadiisa. Ilan ijmaac buu tilmaamayaa, yacni kaana asxaabu rasuuli illaahi laa yarawna. Sidaa macno ku dhow waxaa laga wariyaa isagana Jaabir bnu Cabdillahi biisnaadin xasan. Saxaabadu marka Taariku salaadka waxay u arki jireen inuu gaal yahay, khilaaf dhexdooda ma oolin, mayna isku khilaafsanayn. Ninka la yidhaahdo Abulxasan Alma'ribi baa wuxuu leeyahay risaalo la yidhaahdo Sabiilu Najaah fii kufri ama fii xukmi taariki salaa in ahayd baan u malanaya, waqti horaan akhriyey. Wuxuu leeyahay markuu aad u dabagalay masalada saxaabada wakhtigoodii iyo wakhtigii taabiciinta wax khilaaf ah lama hayo oo sheegaya inay isku khilaafsanaayeen taariku salaadka gaalnimadiisa. Saxaabada keliya maaha, xataa taabiciinta. Cidda ugu horraysay ka sugan tahay taariku salaad gaal ma aha ee laga hayo wuxuu leeyahay waa Imaamu Zuhri. Zuhrina taabicu yar buu habale, Anas buu la kulmay miyaa la yidhahdaa. Marka wakhtigii saxaabada haddii laysla oggolaa inuu gaal yahay, taabiciintiina laysla oggolaa inuu gaal yahay, khilaafku waa khilaaf dib ka bilowday. Marka islaamnimadiisu waa wax dib ka timid, in la yidhahdo mehe waa muslim waa mas'ale dib ka timid bay yuu tilmaamaya macnaha. Isaga keligii mehe, culimo badan baa macnaha tilmaamaya. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga ka warin annahu dakara inuu sheegay asalaata, salaaduu sheegay yowman maalin. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabigu sal ly waslam, man xaafada ruuxii ilaaliya calayhaa salaada korkeeda, kaanat waxay ahaanaysaa lahu isaga nuuran, nuur bay u ahaanaysaa, iftiin, wa burhaanan iyo xujo, wa najaatan iyo badbaado ayay u noqon yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waman lam yuxaafid ruuxaan ilaalinin calayhaa korkeeda, lam takun uma ahaanayso lahu isaga nuuran iftiin u noqon mayso, walaa burhaanan xujana u noqon mayso, walaa najaatan badbaadana u noqon mayso. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubaya bna Alkhalaf. Raggaasuu la jirankooda noqonaya. Qaaruun waa ninkii suuratulqasas ay ka warrantay, maalqabeenkii yacni gaalka ahaa waay. Fircoonna waa ninkii ilaahnimada sheegtay. Haamaanna waa wasiirkiisii waay, Haamaanna waa wasiirkii Fircoon waay. Ubay ibnu Khalafna waa ninkii reer Quraysheede isaguna khayrlaawaha ahaa waay, ee gaalka isagana. Raggaas ee nebiga sal lla lay slam aad u dhibay, raggaasuu la mid noqonayaa ruuxii salaada xifdin waaye. Rawahu waxaa wariyey Axmed, kadalika waxaa wariyey Daarimi, Ibni Xibbaan, Taxaawi fii Mushkil alaahaar, sanadkiisuna waa saxiix. Alimaamu Alhaythami xadiidka markuu u tiiriyey kitaabkiisa muxuu aha Majmuc alfawaa'idka, markuu u tiiriyey Tabaraani fi lkabiir iyo Awsadka, ayaa wuxuu yihi rijaalu Axmeda hiqaat. Sanadka xadiidku waa saxiix, sidaas ayayna tilmaamayaan in badanoo muxaqiqiinta ka mida, Sheekh Shucayb Alarnauut iyo rag kaleeto ay tilmaamayaan. Xadiidkani marka waa xadiis sugan, xadiis sugan, wuxuuna tilmaamayaa taariku salaadku booskuu gelayo, booskii Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo raggii uu yacni sharka ugu sarreeyey, sharka raggii ugu gaalnimada ugu gaalnimo badnaa, kuwaa inuu la meel noqonayo. Daahirkiisana waxaa ka muuqata inuu gaal yahay oo uusan diin lahayn taariku salaadku. Saddexdaa yacni daliil iyo aharkaas ayuu sheekhu u keenay culimmada qabta taariku salaadku inuu gaal yahay, adiladooda ka mid tahay. Intan keliyana maaha, waxaa xoojinaya daahirka qur-aanka. Qur-aanka daahirkiisu taariku salaadku inuu gaal yahay buu tilmaamaya oo uusan muslim ahayn. Axaadiis kaleoo fara badan oo macnaha tilmaamaysaa jirto uu ka mid yahay xadiidka nebigu sal lla lay slam uu ku sheegay qiyaamada marka la isugu tago oo ummadaada la soo bax la yidhaahdo, maxaad ku garan baa la yidhi ummadaada? Sumadda lagu soo soocayo maxay tahay? Waxaa lagu soo soocayaa meelahay ka weysaysan jireen baa dhalaalaya oo iftiimaya. Hadduusan weysaysan jirinba ka warran, ma calaamadii astaan lagu soo qabtuu yeelanaya? Maxaa lagaga garan ummadihii kale? Waxba lagaga soo saari maayo, waa sumadlaabo waay. Sidaas daraaddeed nusuustaas iyo adilo kale oo aad u fara badan bay u deliishadeen culimmada qabta taariku salaadku waa murtad diinta ka baxay. Baabu xujati man lam yukafir taarika asalaa wuxuu baabu yahay waxa ay deliishadeen culimmada qabta taariku salaadku inuusan gaal ahayn. Taariku salaadka ciddii aan gaalaysiinin maxay xujaysatay? Oo walam yaqtac xujati man ruux daliilkii lam yukafir aan gaalaysiinin taarika asalaati, ruuxii salaada ka tegey, oo walam yaqtac aan goynin calayhi korkiisa aan ku goynin Bikhuluudin waaritaan fi naari naarta dhexeeda lagu waaro, korkiisa kuma jarin. Oo warajaa u rajeeyey lahu isaga u rajeeyey maa yurjaa waxa loo rajeeyo liahli alkabaa'iri, dunuubta waaweyn dadka gale ee muslimiinta ah waxa loo rajaynayo oo ah ama uu Ilaahay iska cafiyaba jannada iska geeyo, ama in shafaaco lagu cafiyo, ama in la soo cadaabo cadaabka la mariyo kadibna akhiiran ay jannada ku dambeeyaan markii dembigoodii cadaabka lagaga gooyo. Taasi waxa weeyaan waa muslimka dunuubta waaweyn ku dhintay, rajadaa iyaga loo rajaynayo wax la mida u rajeeyey taariku salaadka, inuu naar ku waarayana aan ku goynin, inuusan gaal ahaynna aan dhihine oon gaalaysiinin. Muxuu xujaystay waay? Madhabkaasi waxaynu nidhi waa madhabka jumhuurta, yani markii la yidhaahdo a'immada madaahibta say u badan yihiin waay. Can ibni Muxayriis ana rajulan nin oo min bani Kinaanata ah, ninkaasoo yudcaa lagu magacaabo Almukhdajiya, Mukhtaji la yidhaahdo, ayaa samica wuxuu maqlay rajulan nin oo bishaami Shaam jooga, ninkaasoo yudcaa loogu yeedho lagu magacaabo Abaa Muxamedin, yaquulu isagoo le buu maqlay: alwitru witirku waajibun waa waajib. Isagoo Shaam jooga ayaa wuxuu maqlay nin Abu Muxamed la yidhaahdo oo leh witirku waa waajib. Witirku waxa weeye waa salaada tirada isdheer leh ee cishaha wixii ka dambeeya la tukado ilaa waagu ka baryayo, salaadaasi waa waajib nin leh ayuu maqlay Abu Maxamed la yidhahdo. Qaala almukhdajiyu wuxuu yidhi ninkii mukhdajiga ahaa, fa ruxtu markaasaan aaday ilaa Cubaadata bni Saamit baan aaday buuri saxaabigii, fa akhbartuhu markaasaan u sheegay warkii baan u sheegay, nin meeshaa joogo Shaam joogo Abu Maxamed la yidhahdo wuxuu leeyahay witirku waa waajib. Fa qaala Cubaadatu, Cubaada wuxuu yidhi marka, kadaba Abu Muxamed, Abu Muxamed been buu sheegay buuri. Beenta lagama wada hadda macnihii asalka ahaye ee kelimada loo isticmaali jiray, kadaba bimacnaa akhta'a waay, waa gafay waay, saas way macnaha, waa gafay Abu Muxamed. Maxaa yeelay muxuu ahaayey kadabada waxaa loo isticmaalaa akhbaarta, ama masaladu waa fatwo, fatwadana waa lagu gafaaye, been buu sheegay looma isticmaalo. Saas daraaddeed kadaba bimacnaa akhta, luqatu Xijaaz waay. Samictu waxaan maqlay buuhi rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: khamsu salawaatin shan salaadood katabahunna allahu allaa qoray cala alcibaadi, khamsa salawaatin kayaa katabahunna allahu alla uu qoray cala alcibaadi addoommada korkooduu ku qoray. Man ataa ruuxii la yimid, ama khamsu salawaatin shan salaadood oo katabahunna allahu alla uu qoray cala alcibaadi uu ku qoray, man ataa ruuxii la yimaada bihinna ayaga lam yudayic isagoon dayicin minhunna xaggooda shay-an waxba aan ka dayicin, istikfaafan fududaysi darteed, bixaqihinna xaqooda uu fududaysanayo darteedna aan waxba uga dayicin, kaana waxaa ahaaday lahu isaga waxaa u ahaaday cinda Allahi ilaahay agtiisa cahdun ballan an yudkhilahu inuu geliyo aljannata jannada inuu geliyo. Waman lam ya'ti ruuxaan la imaanin bihinna salaadahaas falaysa ma ahaanin lahu isaga cinda Allahi ilaahay agtiisa cahdun wax ballana kuma leh. In shaaa hadduu doono, yacni ballan uu janno ku geynaya ilahay kama haysto. In shaaa hadduu doono alle cadabahu waa cadaabaya, wa in shaaa hadduu doonana hafara lahu waa u dhaafaya. Rawa waxaa wariyey Axmedu wa Abu Daawuud waannasaa'iyu wabnu Maajah. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnu Maajah fiihi dhexdiisa wuxuu yidhi: waman jaa'a ruuxii la yimaada bihinna salaadaha shanta qad intaqasa isagoo nusqaamiyey minhunna xaggooda shay-an wuxuun ka nusqaamiyey, wixii loo baahnaa wax ka dhimay. Ayib, istikfaafan fududaysi darteedna u dhimay, bixaqihinna xaqooda uu fududaysanayo, xaqooda ayuu fududaysanay, iska fududaystay, sidaa darteed wax uga dhimay, kaa isagaa ilaahay agtiisa ballankuma leh. Xadiidkaas waxaa saxiixinaya, waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixinaya Ibnu Cabdilbar, Ibni Xibbaan, Nawawi, Sheekh Albani iyo keyrkoodba. Lafdi kalaa jiro Axmed oo muxuu ahay Abu Daawuud uu warinayo odhanaya: man axsana wuduu'ahunna wa sallaahunna liwaqtihinna wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna kana lahu cala Allahi cahdun an yakfira lahu, waman lam yafcal falaysa lahu cala Allahi cahdun, in shaaa gafara lahu wain shaaa cadabahu. Yacni ruuxii wanaajiya weyse qaadkooda, wakhtigoodana ku tukada, rukuucdooda iyo khushuucdoodana dhammaystira, alla wuxuu korkiisa ku leeyahay inuu u dembi dhaafo. Ruuxii aan sidaa yeelinna alle korkiisa wax ballan ah kuma leh, hadduu doono wuu u dhaafi, hadduu doonana wuu cadaabi. Ayib, xadiidkaasi dhankay ka deliishanayaan qolada qabta taariku salaadku waa muslim. Waxay ka deliishanayaan in shaaa cadabahu wa in shaaa Hafara lahu. Xukumka ayaa iska leh, xukumka waxaa iska leh muslimka caasiga ah ee isagoo caasiya dhintay, soo ma? Laakiin gaal gaalnimo ku dhintay, in shaaa cadabahu wa in shaaa hafara lahu ma taallo. Maxaa yeelay xatman inuu cadaab gelayo oo ku waarayo hadal kama noola. Mashii'ada Ilaahay cidda hoos taalla ee Allah uu ama cadaabi oo kadibna jannada geyn ama uu sidaa ku cafinoo jannada geyn, waa muslimka dembi weyn isagoo qaba ku dhintay waay, laakiin iimaan iyo islaamnimo ku dhintay waay, kaas weeyaan. Halkaasay marka ka deliishanaya. Laakiin waxaa jawaab, waxaa yacni istidlaalka noocaasa lagu bushinayaa, xadiidku salaada ka tegiddeeda keliya kuma saabsanee, waxaa dhici karta inuu ku saabsan yahay ruuxu khushuucdeedii, khushuucdii salaadda wax ka dayacay, ama wakhtigii salaadda wax ka dayacay, ama weysadii salaadda wax ka dayacay, qaabkii salaadda loo samaynayey buu wax ka hadleeyey. Amaa ka tegid kulli ah xadiidku kuma saabsanaa jawaabta la yidhi. Saas way macanaha. Maxaa yeele waxay tahay khushuucdooda iyo rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo soo muusan dhihin, waxyaabaha way waxyaalaha laga hadlayo. Amaa mas'alada a ruux salaaddii oo dhan ka tegay, taa way midda laga hadlayay macnaha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: awalu maa shayga ugu horreeya oo yuxaasabu lagu xisaabin bihi isaga alcabdu addoonka lagula xisaabtami ama laga xisaabinayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada asalaatu salaadda waay, almaktuubatu ee la waajibiyey. Salaada faradkaabaa ugu horreeya wax addoonka lagala xisaabtamo ama laga xisaabiyo maalinta qiyaamada, iyadaa lagu bilaabaya. Fa in atamaha hadduu dhammaystiro, oo iyadoo dhammaystiran la helo waxba kama hadlaysna, fadaaka way markaas, fadaaka kaasi waa hagaagay, khalaas jaawaza alqantara, waa gudbay ninkaas. Wa ilaa haddayna usan dhammaystirin, qiila waxaa la leeyahay salaaddii waxbaa ka dhidhiman, waxbaa ka hadlaysan, maxaa la leeyahay marka? Qiila waxaa la leeyahay: unduruu fiiriya malaa'igtiyey, hal lahu ma u sugnaaday min tatawucin wax sunna ama leeyahay? Bal diiwaankiisa ku noqdo, tii waajibka ahayd hadday wax ka halhallaabeen wax sunna salaado sunna ama leeyahay, soo fiiriya. Fain kaana hadduu ahaaday lahu isaga tatawucun siyaado sunna ah hadduu leeyahay, ukmilat waa la dhammaystiri alfariidatu salaaddii waajibka ahayd min tatawucihi sunnadiisa xaggeedaa laga dhammaystiraya. Ilahay fadligiisa wey tabaaraka wa tacala. Yacni waxaa laga buuxinayaa wixii galay salaadiisa waajibkaa, sunankiisii baa loogu kabkabaya. Ayib, uma kadibna yufcalu waa la fali bisaa'iri alacmaali acmaasha inteeda kale almafruudati ee la waajibiyey milu dalika sidaasoo kalea lagu falaya. Yacni acmaashii kale waajibka ahayd iyo waajibaadkii shareecada dhammaantood saasaa la marinaya. Yacni waxa way sakadii baa imaan, hadday wax iska dhidhimaan sadaqa ma lahaa baa la dhahaya. Soonkii baa imaan sidoo kale, xajkii baa imaan sidoo kale, faraa'idii yacni axkaamtii dhammaanteed sidaasaa la marinaya. Rawa waxaa wariyey alxadiidka alkhamsatu, shantii baa warisay. Waxaa taxsiiniyey alimaamu Tirmidi, waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi, Ibn Cabdilbar iyo Sheekh Albaniba. Xadiidkan waa xadiis sugan waay. Ayib, wuxuu sheekhu hadda u deliishanaya taariku salaadku inuusan gaal ahayn oo uu muslim yahay. Wuxuuna ka deliishanayaa oo meeshuu ka deliishanaya ay tahay wailaa fain atamahaa hadduu dhammaystiray salaaddii, wailaa hadduusan dhammaystirin sunnadiisa fiiriyaa la leeyahay. Wa ilaadaasaa marka waxay ka fahmeen bimacnaa inuu salaadihii qaar ka mida ka tegey kulliyanba, laakiin xadiisku kuma caddee. Wa ilaada waxaa dhici karta in laga wado salaadihii wuu tukaday laakiin waxbuu ka halhaleeyey, sida xadiiska horeba uu ku tusay. Salaadihii waajibkaa wuu la yimid laakiin waxbuu ka khalkhalday. Waxyaabaha ka khalkhaldan ee salaadaha dhexdiisa galay baa sunanka lagu buuxinayaa. Laakiin salaad laga tegay bilkuliya oo salaad sunna ah booskeedii gelayso xadiidku naskuma aha, saas way macnaa. Ayib, wuxuu yidhi wayacdudu waxaa xoojinaya hada almadhaba, madhabkan waxaa xoojinaya cumuumaatun nusuus kaleoo caam ah, adilo kaleeto aan salaada gooni ku ahayn laakiin macno kaleoo gudo weyn oo caama faa'iidaynaysa oo yacni sheegaysa shahaadateynka iyo ruuxii qira iyo inuu jannada gelay iyo adilo kaloo caam ah baa faa'iidaynaysa taariku salaadku inuusan gaal ahayn. Minhaa waxaa ka mid ah adilada iyada maa ruwiya xadiidka laga wariyey can Cubaadata bnu Saamitin laga wariyey. Maa ruwiya sidaasi axaadiista sugan maa ruwiya in siiqada noocaasa lagu wariya sax maaha.
Walow muxadisiinta qaarkood ay isticmaalaan, haddana waa siiqatu tamriid. Ruwiyada waxaa loo isticmaalaa wixii daciif. Ayib, maa ruwiya wixii laga wariyey baa ka mid a axaadiistaasi can Cubaadata bni Saamitin laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man shahida ruuxii qira an laa ilaaha ila allah waxdahu, keligii xaalu yahay, cid xaq lagu caabuday inaysan jirin ila allahu alla mooye, ruuxii qira waxdahu keligii, laa shariika lahu, cidina ayna wax la wadaagin, wa anna Muxamadanna cabduhu, addoonkiisi inuu yahay, warasuuluhu qira, wa anna Ciisa, Ciisana Cabdullaahi inuu yahay addoonkii Ilaahay, wa kelimatuhu, weedhii alle inuu yahay oo alqaaha uu riday ilaa Maryama, Maryam xaggeeda uu ku riday, oo ah kelimadaas maxay tahay? Waa kelimatu kun, waa kelimada lagu abuurayoo amarka ah, waana kelimada shay kastoo alla abuurayo uu ku abuuro wa saas way macanaha. Laakiin wuxuu kaga bedelan yahay muxuu ahaayey makhluuqaadka, waxaan u jeeda basharka kale, marka laga reebo Aadam, basharka kale waxaa lagu abuuraa kulli kelimatu kun baa lagu abuuraa, laakiin kelimada kun waxay soo martaa laba isqabo oo is arka ama laba is arkoo, yani haweeney iyo nin ah, iyo muxuu ahaayey manidii iyo muxuu ahaayey abuurkii iyo jidkaasay soo martaa. Amaa asagoon wax nin iyo haweeney ayna is arkin baa toos Allah tabaaraka wa tacala kelimadiisa ugu abuuray. Waxaa la mid a oo arrintaa kula mid ah, bal kagaba xeel dheer, Aadam, soo ma? Aadam. Saas daraaddeed baa fii suurati Aali Cimraan alla muxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun. Saas way macnaha. Maxaa yeelay wuxuu kaga xeel dheer yahay Ciise hooyuu lahaa, soo ma? Aabba ma lahayn. Laakiin Aadam hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn. Kee xeel dheer marka? Aadam baa ka xeel dheer, saas way macnaha. Ayib, wa anna Ciisa Cabdullaahi inuu yahay qira, wa kelimatuhu oo alqaaha uu riday ilaa Maryama, Maryam uu ku riday, iyo wa ruuxun, ruux oo minhu xagga alla ka ahaatay. Ruuxun minhu waa yani waxa wey waa ruuxdii lagu abuuray wey ama laga abuuray. Waljannata wa ana aljannata, jannaduna iyo wannaara, naartu, xaqun inay tahay ruuxii qira, jannadiiyo naartu inay xaq yihiin. Intaa ruuxii qira adkhalahu allahu, allaa gelinaya, aljannata, jannaduu gelinaya, calaa maa kaana wixii uu korkiisa ahaaday, calaa maa kaana wixii ahaaday korkiisu ku gelinaya, oo min alcamali camal ah, wixii camalee ahaaday oo uu la yimaado intuu dooni ha dhannaadee ayuu jannada ku gelinaya, ha yaraado ha badnaado, intaa uu wato ayaa jannada lagu gelinaya. Maxaa yeelay intaas hadduu qirsan yahay lasoo sheegayba, saas way macnaha. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan xaggee laga deliishan way marka? Cumuumaadkii buu ka mid yahay, cumuumaadku sheekh sheegay bay ka mid tahayoo taariku salaadka islaamnimada sheeganayahay waa qirsan yahay an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, sooma qirsana? Ha, Maxamed inuu rasuul ilaahay waa qirsan yahay, Ciise inuu kelimadii ilaah yahay oo addoon yahay waa qirsan yahay. Ayib, jannadiiyo naartu inay xaq yihiin waa qirsan yahay. Soo jannada inuu gala maaha marka? Ilaan xadiisku saasuu sheegay, intaa ruuxii qirsan jannaduu geli sooma dhihin. Cumuumkiisa wuxuu ku tusayaa marka taariku salaadku inuu jannada gelayo. Hadduu jannada gelayana dee gaal maaha, soo ma? Qaabkaasaa loo deliishanaya. Laakiin waxaa la leeyahay xadiidku waa caam, axaadiistan soo marnee taariku salaadka gaalnimada ku xukumaysayna waa khaas, walaa tacaaruda bayna caamin wa khaas. Nas caam ah iyo nas khaas ah wax iska hor imaada kama dhexeeyaba. Waxaa la qaadanayaa khaasku meeshuu ku soo arooray, isagaa ku xoog badan oo la qaadanaya. Sidaas daraaddeed waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta laa ilaaha ila allah iyo shahaadateynka qiridooda iyo masaa'ilada caqaa'idda iyo tawxiidka shardi waxaa u ah cinda ahlisunna waljamaca inuu ruuxu camal la yimaado. Saas way macana. Leanna waxa weye laa ilaaha ila allah waa markii lagu yidhi, yacni laa ilaaha ila allah soo jannada lagu geli maayo, laa ilaha illa allah soo furihii jannada maaha baa wuxuu yidhi haa, laa ilaha ila allah waa furihii jannada, laakiin furo kasta ilkuu leeyahay buui. Furo ilkale haddaad la timaadana jannadii waa laguu furi oo wuu kuu furi. Firo bir iska taaga, fure oo bir iska taaganoo ilka lahayn haddaad meesha la soo istaagto, jannadii ma kuu furaya? Maya. Waay furaha marka ilkihiisu waa acmaasha oo salaadda u horrayso, soo ma?
Marka wax tacaaruda kama dhexee, nusuustan caamka ah ma diidayso nusuusta khaaskaee xukumaysa taariku salaadku inuu gaal yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.